Sidii barnaamijkii toddobaadkii hore aan idinku ballan qaaday, barnaamijkani waxa uu idinka imanayaa magaalada Boorto oo ah magaalo madaxda labaad ee waddanka Boortaqiiska. Kooxdii Durdur Band ayaa waxay ka soo qayb galeen bandhig caalamiya oo sanad walba lagu qabto magaalada Boorto oo loo yaqaano Servales. Magaalada Boorto dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 350,000 oo qof. Waxyaabaha caanka ku tahayna, marka laga tago dalxiisayaal fara badan oo sanad walba yimaada magaalada Boorto, waxaa ka mid ah carwadan maanta aanu joogno oo kooxda Durdurna ay ka mid yihiin fanaaniinta ka qayb galaysa caalamiga ah. Kooxda Durdur bandhigoodu waa caawa, laakiin iminka sida halkan idinka muuqan karaysa waxay wadaan baroobadii ama tijaabadii qalabka caawa ay tumi doonaan iyo heesaha ay qaadi doonaan. Beertan iminka aanu joogno caawa dad baa ka soo buuxsami doona, kumanaan iyo kumanaan qof oo Bortuqiisa iyo dad kale oo ka yimi waddamada Yurub iyo caalamka intiisa kaleba ayaa ka soo qayb geli doona oo daawan doona heesihii Soomaaliga ahaa iyo bandhigga halkan ay ka samaynayaan kooxda Durdur. Barnaamijka caawa Durdur halkan ay ka dhigayaan hal shay buu kaga duwan yahay kii Amsterdam ee toddobaadkii hore aad soo daawateen. Barnaamijka caawa ay soo bandhigayaan kooxda Durdur hal shay buu kaga duwan yahay barnaamijkii toddobaadkii hore ee bandhigga ahaa ee magaalada Amsterdam. Kooxda Durdur waxaa ku soo biiray oo caawa bandhigga kala qayb gelaya fanaan ay dadka Soomaalidu aad u yaqaanaan oo masraxyada ama caweysyada magaalada Muqdisho caan ka ahaa iyo dalka Soomaaliyaba sanadadii 80-meeyadii. Waxa weeye Xabiib Sharaabi oo isaguna ka yimid waddanka Sweden oo kooxda ku soo biiray. Haddaba bandhigan ama carwadan loo yaqaano Servales waxaa marka hore iiga warramaya Liibaan Saalax oo isagu guddoomiye waa kooxda Durdur. Liibaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar kale inaynu Boorto ku kulanno.
Wax loo qiimo loo dhigaa ma jirto.
Waad mahadsantahay. Bandhigan ama carwadan Servales waa bandhig caalamiya, sanad kastaa la qabtaa. Ma markii idinku horreysaa ka soo qayb gashaan?
Annaga as far as Portugiisku maaragtay uu concern gareeyo, waa markii koowaad aan nimaadno Portugiiska. Magaaladan qurux badan ay nagu soo casuumaan. Waa nasiib wanaag iyo guul soo hoyday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaaliya ku hadlasho ummadda Soomaaliyeed guul soo hoyday. Saa anigu qabo qof ummad la aqoonsan yahay maaragtay oo meesha doonaha ka yimaadaan, Soomaaliya, Jabuuti, gobol meel kasta ka yimaada Ethiopia. Maanta la aqoonsaday fankoodii hiddooda jiraan, waa farxadii guul noo soo hoyday.
Gartay, bandhigani muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd kii Amsterdam?
Kii Amsterdam wuxuu ka duwan yahay, mashruucan saan u bilaabay laba shaqaan helaa. Shaqo waxaa weeyaan waa tiyaatarada iyo kalaabyada iyo dad kooban, 1000 qof, 1500 qof, 2000.
Sidii Amsterdam.
Sida Amsterdam iyo meel xidhan.
Haya, haya.
Qaarna waa festivals oo waxa weeyaan Soomaaliya keli maahane, kooxo kaloo fara badan oo caalamka yimaaday ayaa jira. Iminka ilaa shalay diyaaradda markaan soo raacaynay, diyaaraduhu saasay u buuxeen waddanka, saa magaalada saa loogu soo qulqulaya. Waxaa jooga dad badan oo Brazil ka yimid, Brazilian aad u fara badan. Inkastoo waxaan umaleynaya ogyahay Soomaalida badankoodu waddanka waa waddanka Brazil muxuu ahaye gumaysan jiray. Maaragtay dadka isku luqadna ku hadlaan.
Isku luqadna waa ku
Waa waddan kale Brazil isku luqad ka hadlaan. So in a sense waxaan joognaa Brazil baan yara joognaa oo yar. Dadka diyaaradda nala soo raacay dhan Brazil bay ka wada yimaadeen shalay. Marka festivalka wuxuu kaga duwan yahay kooxo fara badan ayaa ka qayb geli doona caawa oo barnaamijka wadaya. Hadda waxaan ku jirnaa waa sound check iyo codadkii iyo hagaajintii iyo maaragtay nidaamintii codkeena, qof walba inuu comfortable ku noqdo meesha uu ka tumayo. Waxaa jira festivalka wuxuu kala qaybsamaa farshaxano, gabay, muxuu ahaayey, waxa la yidhaahdo in ii sheeg, majaajilooyin.
Marka waxaad leedahay music keliya maaha miya?
Music keliya maaha, music keliya maaha. Qaybta muusiga annagaa xooga haysanay marka. Aad baan loo xisanaya kooxda Durdur, aad baan loo xisanaya. Marka that's why stageka ugu weyn loo siiyey, fagaaraha ugu weyn meesha oo maaragtay fanaaniinta waaweyn ku dhigaan, kooxaha waaweyn adduunka caalamka. So this waa festival ummad, waa dowlad dadkeedii caawinaysa. Haddaad kamarad ku qabtaa reerahaaga, waad arkaysaa waxay dowladdu u samaysay dadkooda mujtamaca.
Kuwan imika meesha yimi waa carruurtii iskuullada.
Iskuullada, waa wadankii qof walba iska raaxaysanaya summerkii. Waxaan dowladdooda kharash gelisay si ay ummadooda ay maaragtay u tusto inuu maaragtay dad xadaarad iyo culture iyo maaragtay faamiliyada ay soo baxaan oo maaragtay like.
I feel inaan aad u nasiib badan, Cabdisalaan, inaan maanta halkan kala kulno, la joogno oo maanta ilmaha yar adagkiisa ay Soomaali maqleen, magaca Soomaali afkooda kusoo dhacay. Waa guul la soo horjeeday.
Markaa ma la odhan karaa, sidaad sheegtay, maadaama aad loo qiimaynayo kooxda Durdur iyo bandhigga ay caawa samayn doonaan, taasaa gebagabada laydiin siiyey, caawa uu soo xidhmayaa, soo maha bandhigga?
Barnaamijku caawa soo xidhmayaa. Barnaamijku horta 3 cisho soconaya, laakiin maanta waa prime time, waa markii dee Waa maalmaha ugu sii maarata ugu sii shidnayd weeyaan.
Haya.
Ilaa xalay waa la joogay meeshan, ilaa xalay waa la joogay, waa maalmaha ugu shidanta way meeshu. Marka waxaa dhacday, annaga waxaan haysanaa 7:40 ilaa 9:05 meelahaas camal aan haysanaa.
Marka waa saacad iyo xoogaa.
Saacad wax yar, haa, saacad wax yar baa haysanaa. Intaas annaga dadku ma weelin.
Liibano, ma la odhan karaa, maadaama Soomaalida lagu bartay dee war xun oo ka yimaada un xaggii dhulka oo budhcadbadeed iyo argagixiso iyo dagaallo iyo abaaro, in wejigani uu yahay weji caalamka aanay Soomaalida uga baran?
Yes, absolutely. I mean, Holland waa nala joogtay. Waxyaalaha mucjiso aad igu noqday waxaa runtii aan la yaaba may ahayn. Waddankeena marka gaaladu maqlaan, news ka maqlaan Soomaaliya soo qaado, waxaa lagu soo qaadaa wax aad u xun, ama qarax baa dhacay, intaas qof baa dhimatay, ama sharci darraa baa la isku xadgudbay, waxyaala caynkaasa lagu soo qaadaa, ama dumar baa la sameeyey, ama caynkaas oo aad u foolxun moogan tahay. Even Yurubta markaan soo baxnay, waa dad madiis keliya, waa dad isdila, waa dad muxuu ahaa caydha qaata oo magaranaysa ay guryo ku nool, wadada mashaqeynta, waxyaala badan oo ceebaha noo soo qaata. Sometimes calaa kaa qoysa qofka inuu ku yimaado waa arkay inaa asaga ka horreyn ka ilmaxsan tahay, uu yidhahdo, "Niyo, xageed ka timid? Sure inaa Soomaaliya ka timid," uu yidhahdo. Ma mucjisa ma ogtahay Soomaaliya ka timid, uu yidhahdo. Muhiimadda ugu weyn halkan imika journaalkan kusoo baxnay, journaalka Hollandiskan kusoo baxnay, casino kusoo baxnay. Waxaan gaalada ay aad uga yaaban yihiin oo qaarkood Jarmalka markaan joognaa ay la ooyeen, actually ooyin ka timiday isqorays ma lahayn. Soomaalidan masaakiinta yaryar ee maalin walba xun ka maqlayaan ayaa wax bini aadanka saas muhiim ugu ah, ka fiican music oo unique oo cajiiba ay haystaan ismay lahayn. Aad baan ugu leeyahay chance uu siiyey iyo kartida iyo xoogga iyo karaamada uu siiyey inaan ku soo bandhigno caalamka waxaan nahay oo aan ku caan noqono, waxaan ka ahayn xumaanta, laakiin wax wanaagsan oo annagu dad gabayaan nahay, nation poets aan nahay. Marka dadkii aan waxaan soo bandhigna dhaqankeena iyo qurux badnaa, wax kaloo lagu barto oo cusub inaan samaysano.
Waa fantastic. Kooxda Durdur iminka xaggaygan dambe idinka muuqata, kulligood waa wada Soomaali. Nin keliya oo saxofoonka tumaya ayuunbaa reer Suudaana. Marka bandhiga caawa waxaa inoo dambeeya, laakiin waxaan iskiin barayaa fanaaniinta iyo musicianska bandhiga ka qaybgalaya.
Xoog badan waru dhacay.
Inta haddaba tijaabada qalabku ay socoto ayaa waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo nin fanaana oo weliba fanaan weyna oo aan hubo qaar fara badan oo idinka midi inaa ama muuqiisa garanaysaan ama heesihiisa aa maqasheen. Sidii furitaankii barnaamijkaan idinku sheegay, waa Xabiib Sharaabi. Xabiib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno. Aniga qudhayda waa markii ugu horreysay ee fanaanka Xabiib Sharaabi aanu si toosa u kulanno. Xabiib, waan ku faraxsanay inaan halkan isku aragno.
Wallahi aniguba sidaas oo kale.
Sweden baad degantay miya?
Waxaana ka deganay Malmo.
Muddo intee lag baad deganeed halkaa?
Aduu ilaa 8 sano.
Ilaa 8 sano. Laakiin dee niyo berigaad heesaysay iyo sidaad u egtay isma laha. Bahasha waa lagaa dhaafay maystay.
Ama yani qalbigii cad, qalbigii cad music ku jiro.
Hay hay hay.
Marka wax cudur iyo xanuun iyo cuqdad iyo ma lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Xabiib Sharaabi, dad fara badan oo barnaamijka daawanaya taariikhdaada way la socdaan. Inta aan Si wanaagsan u ogeyn, Xabiib Sharaab, haddaba macnee.
Inta i garanaynin kolley ama i ogeyn way i maqleen kolley, dhagahay iga maqleen. Qaar baa yani aragtida naga kala maqan ay uusan weli ii arkin. Marka waa loo baahan yahay xusuus ay ka mid tahay waaye yani magaca iyo sharafta iyo wanaagga iyo inta sano aan raadinaya inaan la kulmo kooxdan oo kale live ah.
kooxdana koo isku heshaan Intii aydaan Durdur ishelin, sidaad sheegayso, ee kooxdani aanay isku duba dhicin, dee fankii kamaad badnayn, bahalahan CD-yada la geliyaa adinku heesi
Ma jeclan.
Haya haya.
Muusigaygan ku hees jiro waa save garaysanay, CD-da dadka gashaan ama gasho.
Haya haya.
USB-gan geli jiray.
Magaalada Muqdisho sanadadii 80-meeyadii bandhigyadeeda iyo caweysyadeeda caan ku ahayd. Waktigii berigaas maxaad ku tilmaami lahayd fanka Soomaalidu heerkee u joogo?
Isku heer maaha iyo haddeer. Waktigaas waqti bay ahayd, lama heli karaayo. Waxay ku xiran tahay waddankiyo dib nabad
Haya haya.
Waa la samayn karaa, laakiin intuusan waddankii nabad ahayn haddaad aaddo, intaad dadaal ku jirtid ku baabi'iyo.
Laakiin Xabiibo, dee imikana fankii Soomaalidu wuxuu gaadhay soo maaha meelaha aanu berigii hore gaari jirin?
Haa, aad iyo aad. Marka waa hor u kacay fanka. Farxadda iigu horeysa ku faraxsanahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Xabiib Sharaabi wacdaro caawa halka ka dhigi doonaa, isaga qudhiisu tijaabadu ka mid yahay iminka. Markaa barnaamijka halkaasuu inooga sii soconaya. Xabiib, waa inoo hadhow, waad mahadsantahay walaal. Masraxan ama stagekan ayaa kooxaha ka soo qayb galay bandhigan ama carwadani ay isu bedelaan. Deedna koox walibaaba marka hore heesahooda halkan ay kusii tijaabiyaan waqtiga maalinimada. Deedna fiidkii marka la gaaro ayaa deedna bandhigyadii rasmiga ahaa ay bilaabayaan. Laakiin inta ka horeysana, sida arkaysaan, beertan dad aad u fara badan baa jooga. Waxaa socda bandhigyadii kale ee carwada ka midka ahaa, ama farshaxan ha noqoto ama gabayadii ha noqoto ama waxyaabihii kale ee halkan lagu soo bandhigayay ha noqoto. Marka laakiin bandhigga xooggiisu waa habeenkii weeyaan. Mar kastoo koox music tumaysa ama bandhig samaynaysa aragtaan, waxaa ka horreeya tijaabo fara badan oo qalabka lagu sameeyo oo codku siduu u soo baxayo lagu eego. Inkastoo kooxda Durdur ay isla yaqaanaan oo muddo dheerna ay iminka bandhigyadooda samaynayeen, haddana mar kasta oo bandhig ay samaynayaan waxaa ka horeysa tijaabadan oo kale ama baroobadan oo kale oo lagu eegayo wax kastaaba ay dhag yihiin. Codkaa la eegaya, qalabka siduu u shaqaynayaa la eegaya, iyaga qudhooda siday isula helayaan baa la eegayaa.
Bandhigga kooxda Durdur uu caawa yahay, haddana dad fara badan baa halkan ku arkaysaan oo iyaguna qudhooda tijaabada heesaha lagu samaynayo kula sii dhuuqaya oo bandhigga sii daawanaya. Iminka waxaa soo dhammaatay baroobadii ama tijaabadii kooxda Durdur ay samaynayeen. Bandhigiina sidaan idiin sheegay waa caawa. Iminka waxaa ila jooga Cabdilaahi Cujeer oo ah ninka keliya ee kooxdan Durdur ee iminka ka tirsan, ee kooxdii hore ee Durdur ee asalka ahaydna kelidii hadda kooxdan kaga jira. Cabdilaahi, waa ku faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno mar kale. Durdur horta goormaa la aasaasay markii hore?
Durdur waxaa la aasaasay 1983.
83-kii, waay.
Waxaana aas-aasay, Allah u naxariistay, Ciise Daahir Qaasim oo organista ahaa, iyo Aadan Xandal oo gitarista ahaa, iyo Mukhtaar Ramadaan, Allah u naxariisto, isagana vocal singer ahaa. Kadib waxaa aynu aqoonsanay in kooxdii maaragtay laga dhigo koox maaragtay private. Sidaas darteed waxaa samaysmay kooxdii Durdur.
Koox private markaad leedahay, waxaad uga jeedaa miyaa kooxaan sidii caadiga ahayd ee kooxaha Soomaaliya ahaan jireen aan dowladda u shaqaynin?
Sax, kooxaan dowladda u shaqayn, laakiin iskeed u madax bannaan, isla markaasna bixisa canshuuraha dowladda.
Haya.
Sidaasaan ahay.
Oo markaa musicianskiina ama heesaagiinuna dhallinyaraad wada ahaydeen miya?
Dhallinyaraan ahayn, anigu 20 jiraan ahaa, laakiin ayaga xoogaa waa iga roonaayeen. Markii hore waxay ahaayeen koox jabhaddii Soomaaliyeed ee 77 maaragtay, ee dadkii maaragtay dagaalada markay jireen, muxuu ahaa, meelihii dowladdu qabsato maaragtay riwaayadii wax ka sameeyey.
Wacyigelinta ka samayn jiray.
Dagaalkii markii laga soo noqday, kooxdii marka waxaa shaqo ay qabato male. Marka dowladdii waxay ka codsatay inay maaragtay private noqdaan, ay canshuurna bixiyaan. Sidaas darteed ayaa kooxda Durdur ku samaysay.
Markaa bandhigyaa dhigi jirteen caadiya oo sidii googooska oo kalea mise riwaayadaad lahayd?
Riwaayadaan dhigi jirnay, goosgoosaan dhigi jirnay, tour aan samayn jirnay, ama waxaan ku wareegi jirnay Soomaaliya oo dhan, ilaa Hargeysa, Burco, waxaan tagnay Boorama, Gabiley, Berbera, ilaa Kismaayo, meel walba waa tagnay.
Muddadaa dheer ee fankaad imika ku soo jirtay, Cabdilaahow, isbeddelka ugu weyne ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waddankii waxaa waaye, nin yahow, wax walba dhibaatada meel walbay saamaysa. Markii waddanka naga burburay, fanaaniinta sideedaba dowladda gacanta ku hayn jirtay. Sharcigan markii oo maaragtay iyo kala dambeyntii ay dhammaatay, meel walba waa la isula tegay, Cabdisaaq.
Haya, waa tahay. Markaa goormaad dib isu abaabusheen oo Durdurtan cusbaa?
Wallaahi markii dibadda aan imaanay maaragtay kadib, waxaa waaye ayaa Liibaanan la aragnay oo igu dhaliyey maaragtay fikradda in kooxdii mar labaad maaragtay intii nool maaragtay isu yimaadaan, si bandhigyadan caalamiga aan kaga qayb galo. Adigaba aad maanta aan joogto, aan ku faraxsanahay maanta adooriyana ka tahay.
Imise bandhig baa markaa ilaa imika aa wadajir uga qayb gashay?
Wallaahi lama tirin karo, aad ay u badan yihiin, ilaa Bortuqiiskan oo maanta aan joogno, Talyaaniga maana waxaan tagnay oo kale, muxuu ah, Belgiumka, waxaan kaloo tagnay Sweden, waxaan kaloo tagnay Norway, saasay usii soconayaan.
Dadka markaa bandhigyadiina daawada waddamada Yurub ee aad sheegtay aad marayseen, siday miisigii Soomaaliga u qaataan?
Wallaahi kolley annagu waxaan ka dhadhacsin dadkii inaan music qayb Africa ka mid ah aan tumayna, laakiin waxaan ula baxnay anagana Afro jazz, maadaama Afro jazz, maadaama muusigeena annagu aan casriyeysanay, aan u samaynay sidii maaragtay muxuu ahay muusiga Afrikaanka oo kale.
Afro jazz.
Taas waxay noo suurtagelisay in aan maaragtay tartanada qaarkood aan ka qayb geli karno, dadkuna u riyaaqeen.
Cabdilaahow, bandhig la yaab laa Amsterdam kusoo bandhigteen, ka caawana waxaan u malaynayaa inaanu ka dhici doonin, laakiin miisigan baryahan dambe Soomaalidu ay tumaan ee qofku uu miisigiisii jeebadda ku wato ama boorsada iyo kan kooxdu markay isu dhantay, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi adiga kolley waa dhalinyaro cusub oo waqtigeeda la socoto, waa generation music waaye. Ayagu laakiin waxaa ka maqan aqoontii iyo xirfaddii muusiga maaragtay ee lagu samayn jiray. Ayagu waxa keliya maaragtay ay focus gareeyaan ama ay ku fekeraan qofka inuu helo In uu qof uu wax u samayn karo oo kadibna uu heeso isagoo ku dadaalaya qof walba inuu maaragta sidaa fanaan ku noqdo. Laakiin aniga waxaan ku waanin lahaa, kula talin lahaa maaragta inay muusiga bartaan sida annaga maaragtin oo aan usoo baranay oo kale u bartaan. Kadib waxa muusiga Soomaaliga meeshiisa kasii soconaa.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Heestii ugu horreysay ku tuurtay. Kooxaha faraha badan leh haddaba ka qaybgelaya carwadan, qolo walibaaba marka tijaabadeeda ama baroobadeeda ay dhammayso, waxaa loo sameeyey qol yaroo dambe oo ama ay ku nastaan ama ay ku diyaargaroobaan. Sidaa arkaysaan, Durdurbaan ayaa halkan ku qoran ama kooxda Durdur. Markaa waa halkay isku diyaarinayaan hadhow marka galabta lasoo noqdo, kahor intaanay bandhigooda rasmiga ah gelin. Kooxda Durdur ee bandhiga caawa ku daawan doontaan, iminkana tijaabadoodii aan ka soo baxnay, waa koox dib loo habeeyey. Musicianska iyo fanaaniinta ku jira berigii Soomaaliya la joogay kooxo fara badan bay ku kala jireen. Siciid Xuseen waxa uu ka mid yahay ragga maanta xagga miisiga iyo tumitaankiisa aad loogaga dambeeyo. Siciid, sida dad fara badan ay ku yaqaanaan, wuxuu ka mid ahaa hobolladii Waaberiga caanka ahaa ee Soomaaliya. Siciid, arrin kalena way jirtaayo intaanu waraysiga bilaabin. Siciid, wakhtigii iskuulkana waxaanu ahayn isku iskuul ama isku wakti. Siciid, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, iska war.
Aad baan ku salaamay Cabdisalaam, soo dhawow.
Siciidow, kooxdii Waaberi bal hadda dad fara badan baa laga yaabaa inaanay taariikhdeeda si wanaagsan u haynin, dhallinyaradu ha u bataan. Waaberi kooxdii qaranka ahayd miya?
Waaberi waxay kooxda qaranka.
Waay.
Inkastoo qayb laba qaybood bay ahaayeen, qaybna waxay joogtay waqooyi, qaybna waxay joogtay Xamar. Runtii waxaan kusoo biiray
Haya haya haya.
Ardaydii waqtigaa ee jeclaystay in luqadaha ajnabiga sida Ingiliishka oo kale wax lagu baro ayaan ka mid ahaa. Kadibna markii ay suurtogel gelweyna ka tegey iskuuladii ka tegey, laanna waqtiga waxay ahayd luqad Soomaaliya oo keliya.
Haya haya haya.
Qolihii mudaharaadka sameeyey ku kacay luqadda Soomaaliga ee jeclaystay, maaragtay dee jeclaa in luqado kala duwan sida Ingiliish oo kale, luqadaha kale oo kale maxalliga wax lagu baro ayaan ahay. Marka waxaan qaadi karnay waqtigaas ilaa 45 arday.
Siciidoo, markaa aad baad u da'yarayd dee 79-kii markaad ku biirtay kooxda, ma 14 jir keliya ayaad ahayd? Waa tay kooxdii Waaberi kaalinteebay kaga jireen wax soo saarka dhinaca fanka ee Soomaaliya?
Horta adigu waxaan ogaa runtii markaan aad isku eegto kooxii ka jiray Xamar, ama kooxda shaqaalaha, kooxda ururka dhalinyarada, kooxdii guulwadayaasha, Waaberi waxay ahayd kooxda qura ee ku ekoon maxaa tiyaatarkii Xamar ama tiyaatarkii Hargeysa. Wax soo saarka ugu badnaayeen, kuna xidhnaa dowladdana way ku xidhnaayeen, oo runtii waxayaan wax soo saarku waxayaan madaxtooyadii iyo maxaa iyo maamulkii guud iyo waxaas.
Siciidow, dee musiga uma yaraysatid sida dad fara badan ay kugu yaqaanaan. Imise qalab baad tuntaa?
Inta aaladan tumaan waa shan wey.
Shan baad tuntaa?
Shan aaladood.
Kuwee weye markaa?
Organ, gitaar, bass, kaban iyo aaladii u dambeysay imkaan garaacayay, drum.
Waa tahay Siciidow, waxaan ka warhayaa dhowaan inaad ka qayb gashay bandhig kale oo caalamiya oo Soomaalida aad kelidaa matalaysay oo Armeniya lagu qabtay. Bal hadda bandhiggaa nooga warran, muxuu ahaa?
Bandhigaasi wuxuu ahaa runtii waxaa la raadiyey Cabdisalaan oo nin maxaa leeyahay musician Soomaaliyeed. Waxaa lagala soo hadlay Australia aniga. Markaa nin musician oo Soomaaliyeed qora akhriyana ayaa la raadiyey maxaa leeyahay bandhigaa.
Haya haya.
Anaa la soo helay, waxaa la yidhi ninkaasaa ku habboon. Aaladan tumayna waxay ahayd kaban bay ahayd.
Waa cuudkeennii.
Marka cuudkii waan ku raacaya, waa arki doontaa programka, anaa maxaa leeyahay kusoo diri doonaa qoraalkii music.
Oo music waad qortaa Siciido, waanad akhridaa meel. Dabadeedna musicianskaad wax la tumaysay caalamiga imise qof bay ahayd?
Aduu 80, 70 ilaa 80 waxaa ahayd.
70 ilaa 80 qof.
Ayaa ahayd.
Oo qofba wax gooniya tumaya.
Weliba badan maxaa dumarka. Inta ragga way yaraayeen.
Musigaa tumayseenna muxuu ahaa markaa?
Classic music.
Classical music, gartay. Dib u habayntan kooxda Durdur imika lagu sameeyey ee aad dib isu urursateen fanaaniintiinnii iyo musicianskiinnii, qiimo intee leg ba u leedahay wax soo saarka fanka ee Soomaalida?
Inuu intan imka aragtay imika soo timiday waxa weeyaan waa in
Ka mid ahaa Cabdilaahi, wuxuu ka mid ahaa Durdur, anigu waa beri baan ahaa, Saalax wuxuu ahaa Iftin buu ahaa. Macnihi waa in tiri bal aanu muusigii aan tumi jirnay bal at least aan soo dhadhaweyn.
Haya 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 haya.
Taste-kii waqtigaa ama dhadhankii waqtigaa si loo muujiyo maaragtay waxyaalahan live-ka muusiga.
Waaye Siciid Xuseen, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haddii aad maqli jirtay fanaan fanaan dhalay, halkan aan idinku hayaa waa ninkay ag taagan, waa Yuusuf Axmed Naaji weeye. Fanaanka weyne caanka Axmed Naaji baa dhalay. Isaguna waxa uu ka mid yahay ragga maanta miisiga lagaga dambeeyo, kooxda Durdurna waa ka mid. Yuusuf, ii waran bandhigan caawa halkan aad ka dhigaysaa, maxaad filaysaa?
Wallaahi waxaan filayaa wax aad iyo aad u fiican oo Soomaaliya dhan meel walba ay joogaan oo yacni alxamdulilah.
Markaan lahaa fanaan fanaan dhalay, waxaan uga jeeday dee fanaan weyn oo caana ku dhalay. Ma odaygaad kaga dayatay xagga fanka?
Dee haa, marka ugu horeyso odayga oo aad iyo aad aan salaamaya.
Haya.
Iyo hooyo iyo family.
Aniga qudheyduna waa salaamaya.
Haa, iyo familku dhan, intii fanka jecel kulli waa salaamaya. Marka maanta waxaan tusinaynaa dadweynaha weyn ama dibadda ahaata ama Adaa wariyay runta.
Haya. Organkuu tumaa, dee kaalay xagga heesahana iyo qudhowdana uma yaraysatid sooma?
Haa, marmarka qaarkood.
Eed ku tuurataa?
Markii loo baahdo.
Haya. Waa tay odaygu markuu ku arko adoo wax tumaya iyo saad u tumayso, maadaama musician weynna uu yahay, siduu kuu arka adiga?
Wallahi wax uu ku faano waa uu ku farxo aad iyo aad wallah, maadaama magaciisa aan wado waa fanaan qaran oo dee Soomaalidu jecel yihiin, soo ma?
Musicu markuu sidan oo kale iyo kooxdu isku dhan tahay, Yuusufow, iyo markan la duubo ee qofku CD-ga ku wato, muxuu ku kala duwan yahay?
Wax badan.
Waa tahay.
Different wallahi.
Ma dhadhankaa markaa kala duwanaashiyuhu ma siduu dhawaaqaya?
Siduu dhawaaqaya, siduu dhawaaqaya. Oo dadka ku farxayaan ama fanaaniinta xataa yani ku farxayaan.
Haya. Bandhigyadan dadka daawadaa muusigii Soomaalida sidee u arkaa waddamada Yurub?
Wallaahi waddamada Yurub hadda mar dhow ilaa iyo waxaan gaaraynaa ilaa iyo Soomaaliya xataa laga yaabo, waddankeena ku dhalan, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Jabuuti, kulli waa aadayna insha Allah hadduu Ilaahay rarag noqdo. Maalin ciidaa lagu jiraa soo.
Yuusufow, dee adiga lagu odhan maayo goormaad fanka bilowday oo waad ku ag dhalatayba.
Haa.
Laakiin goormaa kuugu horreysay aad isku dayday inaad wax tunto?
Markaan jiray 7 jir.
7 jir?
Wallah.
7 jir baad ku bilowday?
Haa de.
Maxaad markaa tuntay?
Keyboard, guitar. Kabankana waa garaacaa, gitaarkana waa garaacaa, bass-ka, maanta kulli alxamdulilah.
Markaa qalabka dhan waad kii loo baahdaba Yuusuf waa gelaya.
Xididka de, xidid.
Haya, waa kugu tallaalayay.
Somaa.
Waad mahadsantay, Yuusuf.
Yeah. You have a good time?
Xabiib Sharaabi baa hadda soo galay.
Imika fanaaniinta Durdur ay qaadeen, Xabiib Sharaabi baa imika stageka saaran ama masraxa. Bandhigu waa socdaa. Iminka waxaa ila jooga Saalax Xariiri oo ka mid ahaa raggii musicianska ahaa ee ugu caansanaa kooxdii iyaduna caanka ahayd Iftin oo ay lahayd wasaaraddii waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Saalax, bandhigani waa kii imsaade aad kala qayb gasho kooxda Durdur?
Wallaahi Cabdo, bandhigan waxaan malaynaa bandhigyo badanaa uu ka qayb galay kooxda Durdur. Kan kii waxaan u malaynaa 10 iyo 15 iyo waa dhan.
Haya.
Yani kooxyo meelo badanaa kasoo tumay. Daraa tii ugu dambeysay Jarmalkay ahayd, tii ka horreysay waxay ahayd Holland, tii kasii horreysay waxay ahayd Oslo, Norway. Hadda waxaan joognaa Porto, Portugiiska. Marka shaqada waa iska badan.
Haya. Kooxdii Iftin ma raggii lagu aasaasay baad ka mid ahayd adigu?
Raggii lagu aas-aasay waxaan ahay raggii lagu aas-aasay kii shanaada.
Waa tii.
Shankar, Sharkanoole, Sugulla, Zulfa, Saalax, shantaas.
Haya.
Kii shanaad. Markii dambe Iftin waxay noqotay koox labaada la aasaasay Iftin eh. Haddana dad kale noo yimid oo shanteena ka baxsan, Sheekh Cabdi iyo Jerry iyo Xasan Shariif. Dad badanaa nagu soo darsoomay.
Kooxda Iftin, Saalaxow, haddii aan ku weydiiyo, maxay kaga duwanayd kooxihii kale dhinaca fanka ee Soomaaliya ka jiray?
Kooxihii kale, Cabdisalaam, waxay ugu duwanayd annaga waxaa xoogga saarnay heesaha Soomaaliga in aan casriyeyno iyo aan samayno heesaha Soomaaliga laftirkooda, in aan ku samayno dib u habeen asoon la heesaynin oo muusig keligiisa. Haddii aan kaaga soo qaado mithaal ahaan, Soo Noqo Adoo Nabad ah oo hibo qaaday oo hibo qaaday, waxaan ka dhignay Soo Noqo Adoo Nabad oo muusika keligiisa.
Waa tahay.
Waxaa laga daari jiray barnaamijka ogeysiiska iyo bandhiga Raadiyo.
Marka idinkaana ugu horreeyey miyaa koox saa samaysa?
Koox saa samaysa annagaa ugu horreeyay. Saasaan kusoo suuq galnay. Shan qof oo maasha Allah ahaan iska Dhalinyaronimona waa nagu jirtay.
Haya. Raggii kale xaggee kala joogaan?
Raggii kale wallaahi Shankar wuxuu joogaa Maraykanka, Zulfa wuxuu joogaa Sacuudiga, Sugul Allah yarxamo waa dhintay.
Allah yarxamo.
Sharkanoole wuxuu joogaa Imaaraadka, Dubay baar, muusikadiisa weli ku dhex jiraa. Anigana inta idinka idinla jooga.
Haya. Maanta markaad eegto muusiga Soomaalida sida uu yahay, kaa horena aad u soo joogtay, maxaad ku tilmaami lahayd, Saalax?
Wallahi music waxaan umalaynaa horta music Soomaaliga wax walba haddii la habeeyo waa hagaaga. Muusigeennana oo Soomaaliga wuxuu ka mid yahay muusikyaalka xoogaa Afrikaanka ugu fiican ama oo xoogaa waxa ku jira maaragtay. Laakiin dhibka hadda gadaalahan burburkii markuu dhacay, dhib waxaana qabsaday nin kasta keligiisoo istaagay.
Haya.
Marka keligiisa orga soo gatay wax ku tumaayo. Marka kooxyaalkii saasay ku waabeen. Hadda xataa xoogaa maasha Allah Liibaan iyo adiga iyo aa xoogga saareen in aan waxaan aan isku keenno oo aan koox ahaan samayno, ama ha lagu magacaabo Durdur, ama ha lagu magacaabo Iftin, ama ha lagu magacaabo Waaberi, ama ha lagu magacaabo, no problem dan.
Inta imika iskaashataa tii Sooma kooxihii Soomaaliya ka jiri jiray oo dhan.
iskaashataan Hadda iskaashataan nahay. Marka waxaan rajaynaynaa marka jiilka kale ama kuwii dadka naga yaryar ee hadda soo baxaya inay ku dadaalaan kooxyo sida camal oo meelaha waaweyn ka tuma, ama Yurub ama Maraykanka ama Africa naftirkooda.
Dadkan bandhigyada u samaysaan ee muusigii Soomaalida aad tustaan ee reer Yurub, sidee u qaataan, Saalaxo? Muusig Nooceeya bay u arkaan?
Wallahi si fiican. Wallahi si fiican ay u qaataan. Music aan tumayna waxa waaye African iyo East African iyo pop iyo wax isku jiro waaye oo lagu ciyaari karo.
Haya.
Yani dadkaa ka fahmaysaa markaa wax fiican tuntid, qofku waa ku fahmaa. Laakiin markaa hirig hirig ku jirtid waa lagu fahmaa adiga.
Marka waxaad leedahay music waa international, looma baahna in la fahmo luqadda lagu heesayo.
Luqadda lagu heesaayo necessary ma aha. Yacni ninkan ku heesaayo oo wax ku tumaayo, wuxuu rabo ha ku heeso, wuxuu rabo ha sameeyo, qofka kaloo fanka yaqaana ama fanaanka ah ama muusika wax ka yaqaana waa fahmaa ninkan muusikiisa iyo asaga inuu professional yahay oo wax tari karo.
Imise waddan baad booqatay oo Adoo kooxo ka mida, imise waddan baad soo martay, Saalax, haddaan ku weydiiye, adoo kooxo la socda?
Wallaahi waxaa hadda oo kooxa anoo la socdo waddamo badanaan soo maray. Marka waxaan kaaga soo qabanaa kii igu horreeyey aan tago 1977.
Waa 77.
Nigerian festival oo annaga kooxda Iftin iyo kooxda Hobollada Waaberi la isku daray oo aan tagnay Lagos, Nigeria, 1977.
Berigaasaa kuugu horreysay?
Berigaasaa igu
Ilaa iminkana sidii baad ugu tumaysa?
Maantana waxa waaye 2019 waxaan joognaa ani iyo Cabdisalaam.
Porto.
Porto. Marka adiga fiiri inta u dhexayso.
Saalax, aad iyo aad baad u mahadsan.
Aada u mahadsantahay.
Weydiinay siday u arkaan heesaha Soomaaliga. What do you think of the Somali music so far?
Great.
You like it?
Yes, very much.
Very happy about the music. I don't like the little stuff, but I like when it keeps going.
Okay.
Yes. Very good.
Waxay yidhaahdeen in heesaha la nagu kala gooyo maaha, waa in laysku wada xigsiiyaa oo si maaragtay aan la noogu bargoynin. Marka dadku aad iyo aad bay live uga heleen. Somali music so far. What do you think? Have you ever heard Somali music before?
No, I don't think so.
Waxaan weydiiyey inay weligood heesa Soomaaliya hore u maqleen. You've never heard Somali music before? Weligii yaalahay ma maqal. What about you? Have you heard about Somali music before? Weligii ma maqal bay yidhahdeen. What do you think?
I like it. I like it a lot. Very danceable.
Thank you very much. Aad iyo aad baan ula dhacsanay bay yidhaahdeen, inkastoo aanaan musica iyo heesaha Soomaalida hore u maqlin. Weli miisiga waa socdaa kooxda Durdur. Dadku sidaa arkaysaanba heesihii Soomaaliga loogu raaxaysanayaa. Yaa yidhi musicu maaha international language ama luqad caalami ah oo bini aadamkao dhamme ay isku fahmaan? Sida loola dhacsan yahay heesihii Soomaaliga waa aragtaan. Barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Boorto oo ah caasimadda labaad ee waddanka Bortugiiska intaasuu ku leeyahay. Laakiin dadka xiiseeya miisiga kooxda Durdur waxay ii sheegeen maamulkoodu in meelo London ka mida ay ka dhigi doonaan dhowaan, dabadeedna Oslo ugu xigta oo waddanka Norway ah. Waa Cabdisalaan Hereeri oo idinku dhaafaya dhammaantiinba nabadgelyo.